Asna gurigiisa iyo awlaadiisa iyo quruxdiisa iyo hantidiisa iyo adduunkiisa Allaha ugu barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtiin. Salaan kadib, waxaa idin sheegaa, daraadna idin sheegay inaan noolahay ee naf ku jirto. Walaalayaalo, waa dhimatadan aa iga dawoodiin, iga dhaafo. Maxaa jira? Adduunka maan igu dhibin, sariirta maan igu cariiri, ijaar ma iga bixisiin, maxaa qaldan? See camal waa dhimatadan sanka layska gelinayo. Faamilaa leenahay, dadaa leenahay, waayeela ku jiro. Calaa agal ixtiraama xoogaa yar, Ilaahay ka cabsada, qabriyaana sugaayo. Sax, waa la dhimanaa, waxaan hubnaba dhimashadaa ka jirto. Qof walba oo muslim ah inuu dhimanayo, qof walba oo bini aadan koonkan saara inuu dhimanayo waa is ogyahay. Midda keliya aan hubna u dhaari karnaa taas ah. Marka intaa nafta laysugu imaano oo Ilaaha na gashtay ileene maalintiisa ilaa uu kasoo tabayo uu naga qaadanayo, yaa laysdilin asoo la noolyahay. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba maalinteeda go-ee, maalinteeda la dhimanaa. Aniga maalin ma la iigu daraay, mana la iiga jaraay, mana la iiga buuxinayo. Marka walaalayaalow, dhimashadan oo sanka aa iska soo gelihaysiin oo ummadda aa ka naxinaysiin naga dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Sax, ani dhib waa isoo gaaray, dhibanaa ahay, idinkana ha igu sii darana. Ducada igu soo niyooda, iisoo duceeya, Ilaah caafimaad ha siiya dhaha, Ilaahay niyadeeda wuxuu jecesha Allah u yeelo dhaha. Yaa alxamdulilah, 99% hadda dad qurux badan oo macaan oo damiir lahoo kaale iska arag ahaa. Wallaahi TikTok oo faataxa afar afar laga maraayo nolosheyda ma arkin maanta ka hor. Inta faataxada la ii maraayo iisoo duceyseen, wallaahi caafimaada ka hela, been ma idin sheegayo. Kheyr Allah idin siiyo. Ilaahayna qof walba sidoo igu soo duceeyey asna gurigiisa iyo awlaadiisa iyo quruxdiisa iyo hantidiisa iyo adduunkiisa Allaha ugu barakeeya.
Gabadhan yarta ah ee lagu magacaabo Farax Kaftan, horta Ilaahay subxaanahu watacaala gabadhan caafimaad tamaam oo sariic horta Ilaahay ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee aan ka dhalanay waa ummad Ilaahay subxaana watacaala barakeeyey, waa ummad mar walbaba jecel in dhanka wanaagga ay indhaha intay ka xirtaan xumaan un waxaa wey in loo dareero jecel. Aniga qudheyda hadda muuqaalkan soo gudbina xitaa igu dar. Ummad waxaan wada nahay wanaagga iyo weliba khayraadka ay dhibaanaan wadanahay dhammaanteenbu. Ummad waxaan nahay qof hadduu maanta dhibaato soo gaarto dhibkiisii dhabaljibaar ka dhigaan nahay. Gabadhan nin waxaa qabay waxaa weye kolley curyaan ah oo handicap ah oo wheelchair ku fadhiyo. Ninkii isaga ahaa ee ayada dooratay ee waxaa weye ayada saygeeda ahaa ee weliba ay dadka ku caayayaan ee wax walba yani waxaa weye ay leeyihiin, intay iska indha tirta xabadka u garaacatay tiri waa ninkaygaha laga leexdo. Ninkii isaga ahaa ayaa wejigeeda sidaa u galay. Isbuuc hadda aan soo dhaafaynay mise isbuuc haddeertaan naga daba dhamaada baan dhehe, ayaa macnaha ninkeeda uu sidaa u yeelay gabadhan. Markuu sidaa yeelay, sawir waxay soo dhigtay ay yani waxaa weye ay leedahay waxaa weeye wixii dhacay yani waxaa weye waa qadar Alleh. Sidoo kalena wixii yani wax walboo ku dhacay waxay ku miithaashay inay tahay carab ilka waa isqoomaane, ani iyo ninkii wixiina dhex maray dhibaatada hadda jugti yani waxaa weye in ayada ku dambeyso. Dadkii Soomaaliyeed yani wiilkii dhalinyarada ahaa ee ninka gabadhii waxaa weeye dhibaatada gaars muxuu ahay gabadha hadda dhibaatada gaarsiiyey ayaa caaya caraatan meeg loo wada qaatay. Wixii la dhihi karay ayaa gebi ahaanba lagu tilmaamay. Wax walbo oo qof walba afkiisa soo qabanaya ayaa lagu tilmaamay. Kuwa qaar xitaa waxaa arkayay calaamado xun xun xitaa ku tilmaamaya. Anyway, hadalka aan leeyahay ee muhiimadiisa aan kala gol leeyahay waxay tahay muuqaalkan Farax Kaftan waxyaabaha i cajabgeliya gabadhan waxay tahay, waxay tiri ninkii bay u duceyneysaa, ninkii ayada dilay ayay u duceyneysaa ee dhibaatada aragta gaarsiiyey ee waxaa aragtay hadeertaan wejigeeda ka muuqda arkaysid. Waxaa weeye neerkii muxuu ahaay curyaanka ay dhibaatadan gaarsiiyey ayada saygeeda ahaa ayaa ay hadda u duceyneysaa. Weliba isaga kelima ahane xitaa macal reerkiisay u duceyneysaa. Aniga waan cafiyey, waxba uma qabay leedahay. Carab ilkaa isqoomo, nin iyo naagtiisa hadday isku gacan qaadaana sheegaysaa, hadday nolosha waxaa weye labadooda nafta isdhaafiyaan, iyagaa dadna iskaga keen agdhowaa, iyagaa iska warqabay, iyagaa ogaa qofba qofka kale dembigu ka galay, iyagaa waxaa weeye iska warqabo. Yani waxaa weye labadooda xalaal isku ahaa, wax walbo ay ahaayeen iyagaa isku qanacsanaayeen.
Annaga keliya waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay wixii talo iyo khayr ah inaan halkan oga marino iyaga. Haddii ay noqoto ninka inaan talo siino oo aan idhaahno wixii gabadha waxaan dhibaato aad gaarsiisay inaad ka saamaxdo, aad Ilaahi subxana wa tacala cafis weydiisato. Ragga Soomaaliyeedna inaysan taasi u ahayn waxaa weeye tallaabo muxuu ahaye guracan, waxaa weeye tallaabo yani in aan la guursanin oo kale nimanka ayaga laftirkooda muxuu ahaaye aan xubnahooda dhamaystirnayn, sidii ninkan oo kale waxaa weye hadda curyaanka ah inaan la guursan karin oo haddii kale way ku dilayaan oo kale in iska dhaadhicinin, in yacni wadooyinkaas uusan xirin asaga laftirkiisa. Waanooyinkaas oo kale in hawada loo mariyo ayaa la doonayaa. Ma ahane annaga meel looga banaan ee maanta aan waxaa weye ka dhaansan karta aan ka dhaansan karna ma jirto inaan intaan soo istaagna aan dhahnaa wuu dilay, awalba iyadaa waxaa wadatay, hadda yaa guursanayo asagoo cagala, asagoo kan ah. Iyadaa ku qanacday, iyadaa guursatay, maantana ayadaa ku leh iga dhaafa waxyaabaha qaar aad waxaa weeye haddeertaan meelaha aad kusoo baahinaysaane, iga joojiya, ducadaad ii ducaysan keliya ugu ekeeya. Oo macnaheedu hadalka haddaan kuusoo koobo ay kala jeedo ninka xitaa laftirkiisa aad u gafeysaan dembi waaye, ka dhaafa. Aniga waad i disheen, asaga waad caydeen, yani anay ayadii asagii wixii ka dhex dhacay waxaad ugu sii siyaadiseen dhib un. Labadan qof wixii dhex maray xal ilaa hadda cid ka wada ma arkeen. Yani waxaa weeye qof intay soo istaagtoo tiraahdo waan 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 baan wadnaa arrintan dhacday ee waxaa weye kada wa kada, bal xalkaa looga raadiyo. Markay arrin dhacdana waxaa la doonayaa ku cibro qaadasho in qofka horta laga barto. Sideedaba markii maanta report la qorayo, maxaa yani waxaa weeye la sameeyaa? Reportka soo lama yani gaalada ma lagama raaciyo conclusion wax la dhahayo oo yani gabagabayn ah? Soo gabagabayn gaalada ma lagama raaciyo? Yani waxaa weeye gunaanad soo lama dhaho. Gunaanadka hadda waxaa la rabaa wax markay dhacdo in la yidhaahdaa waxaan hadda way dhaceen sax, inta waxaa weeye falkan hadda dhacay waa in laga cashar qaataa, la yidhaahdaa falkan qaabkuu ku dhacay waa in dadka loo soo bandhigaa, la yidhahda qaabkaas u dhacay, dadkiina ay falcelin ka sameeyaan oo ah in gabadha iyadaa iyo ninka iyadaa wixii dhex maray in yani waxaa weye laga bixiya awareness, dumarka iyo ragga si aysan isku nicin. War dumarkii maalmahan dambe waxay ku taagan yihiin waxaa weeye faraha horey ku taagan yihiin, cirbaha xitaa waxaa dhulkuma yaallo, calaacal xitaa dhulkuma taallo, faraha horey saa ugu taagan yihiin. Waxay taagan yihiin waana la dilaa, waana la kufsadaa, xuquuqdeenni baa waxaa weeye la caburiyey, annaga waan gaaloobeynaa. Waa aragteen hadda isbuuc hadda lasoo dhaafay meeqaa muuqaal idiin soo gudbiyey, dumar aad u fara badan. Hooyo Soomaalida shalay darad aan kuusoo gudbinaya kulaheed ani anoo yar baa la kufsaday, waxaa weeye lacag baa waxaa weeye la yiri oo la ii ballan qaaday, middaa aydan laheyd ama maqliseen oo lahayd diin saa darteed oga baxna kuwa lahayn arkaysin. Marka waxyaabaha qaar xitaa diinka bax xitaa way keenaan. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ragga Soomaaliyeed iyagana ha ka fiirsadaan ficilada qaar ay qaadayaan. Gabadhu sideedaba yani waxaa weye in gacan loo qaadaa oo la dilaa sunnadii Rasulka sal ly slam ma ahan, Ilahi subxana wa tacala wuxuu amray ma ahan. Haddii ay ka tegi weyso gabadha in la dilaa, diinta meel bay ku sheegtay gabadha in la garaacaa dil xitaa maaha, gabadha in la uleeyaa meel bay diinta ku sheegtay. Hadda waxaa weye qofkii diinta taqaano unbaa taa ayadana waxaa wax ka garanayso. Diinta waxay ku amraysaa meel stage ah gabadhu markay waan waan iyo waane iyo muxuu ahaaye wax usheeg iyo yani ay kasoo tagtoo kale iyo meel bay diinta kugu amraysaa intaa shabiiq qaadato ul ah inaad lala dhacdo, laakiin ma aha sida noocaan oo kalea in loo dilo. Hadda maasha Allah waxaan arkaa gabadhan inay gabdhaha Soomaaliyeed ee u tahay tusaalo, aysan soo bandhigin ficilo xunxune, ay leedahay wixii ugu dhacay dilka ku dhacay, yani waxaa weye ummadda Somaliyeed hadda ay leedahay war wixii ugu dhacay way ugu dhaceene, iga dhaafa dhibaatada kale aad igu sii daraysaa, mushkilada kale ugu daraysaan. Waa runde, mushkilo mushkilaha ugu sii darina. Marka xal baa la raadiyaa, maana mushkilo mushkil laguma yani waxa laguma xaliyo. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya gabadha miskiinta waxaa le Ilahi subxana wa tacala ha u dhib dhaamo wax walbo dhib aa gaaray. Ninkeedana waxaan leeyahay isaga laftirkiisa haddii waxaa weye dhacdadan iyada ah ninkaasi waxaa weye kolley haddeertan uu sameeyey tu kale inuusan ku laaban doonin ayaan kolley rajeynaya. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.